Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka falanqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League-ga. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta nagu xiran, saaxiibayaal, iyo qof walbo sportska jecel oo xiiseeyo. After one week kadib, hal isbuuc iyo half kadib, saaxiibayaal, barnaamijkana falanqeynta ayaa dib usoo laabtay, maadaama isbuuc FA Cup markaan la aaday. Haddii uu dib usoo laabtay horyaalka Premier League-ga, anagana dib ayaa usoo laabanay. Falanqeynteenii joogtada aheyd ayaa markaana halkeena kasii wadi doonaa. Noomaraage iyo Sadiiq ayaa toddobaadkan barnaamijka falanqeynta isla sameyn doonaa. Asad Jaani ayaa gadaal naga soo gaari doona intuu barnaamijka noo sii socdo. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta iyo saadaalinta. Nooma iyo Sadiiq oo in badan inta ciyaaraha ku wada falanqeyna, laakiin in badan isel weyne, ayaa toddobaadkan markaan isla falanqeyn doonaa. Jaanina gadaal ayuu naga soo gaari doonaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal, labadiina.
Waa dhawaa, saaxiib, dhammaan taageerayaasha ma soo dhawaada. Waxaa waaye falanqeyntii dib waa usoo noqonay, maadaama ay ay dhamaadeen, dib waa usoo noqonay. Soo dhawaada.
Sidoo kale anna, Cabdiqani saaxib, waa mahadsan dhownahay. Meesheena waaye, inkastoo ay si joogto ugu soo muuqan, haddana waxa waaye aad ugu farxay inaad dib ugu soo laabtay oo mar kale aan kasoo muuqanayo isbuucan. Waxaa xilli aa falanqeynta inaa kaala soo muuqday xitaa ma xasuusto, muddo kadib aa kaala soo muuqanaya.
Waa ishelna, muddo dheer kadib waa ishelna, saaxiibayaal. Jani ayaa gadaal naga soo gaari doono intuu barnaamijka noo sii socdo. Saaxiibayaal, kulanka ugu horeeya aan ku bilaabi doonaa toddobaadkan barnaamijkana falanqeynta waa kooxda Chelsea iyo Burnley ayaana wada ciyaari doona maalinimada Sabtida 12-kii ayaa ciyaartaana soo dhici doontaa. Kulamada waaweyn markii loo fiiriyana waa kulanka ugu horeeya ee markaana la ciyaari doono. Chelsea ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Burnley oo kaalinta 19aad ee horyaalka Premier League markaana ay fadhiyaan. Laakiin Burnley markaad fiiriso kulankii ugu dambeeyey, sidaa filaa way soo badiyeen oo markaana waxay ka badiyeen weliba, oo waxaa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeyey Burnley ay ciyaareen kooxdii Crystal Palace aheed ayay comeback ku sameeyeen. Palace intay laba gool loo hormartay, labada gool ay ka bareejeeyeen ayay markaan u saariyeen, way badiyeen. Macalin Lemon Sunerine waayihiisa Chelsea bilow fiican ayuu markaana ku bilowday. Sagaal kulan oo Chelsea hogaamiyey, laba kulan oo keliya ayaa laga badiyey, toddoba kulanne ayraadi cafan, lix kulanna wuu badiyey, hal kulanna bareejo ayuu markaana galay. Lemon Suneri kulankii ugu dambeeyey bareejo ayuu soo galay horyaalka Premier League. Chelsea 2 gool iyo 2 gool, laba gool ay loo hormareen waa laga bareejeeyey. Bal Nomaraaga ku bilaabo si guud, bilowga macalinkan cusub maxaa kaaga baxay? Bal hal mar bilowga macalinkan cusub inta aan u tagin, kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea ciyaareen horyaalka Premier League, Leeds ayay wajiyeen, laba gool ayay la hormareen, labada gool waa laga bareejeeyey, weliba qaladaad ay galeen difaacyadooda waaye. Bal si guud kulankaas markaa dib ugu laabano, maxaa kaaga baxay dhaliisha difaacyada Chelsea? Macalinka cusubna maxaa kaaga muuqda?
Runtii Cabdiqani saaxib, marka hore waa mahadsan tahay. Niyahow, kulankii ugu dambeeyey Chelsea bareejo 2-2 waxay la gashay kooxda. Ciyaar Chelsea aad iyo aad u fiicneed oo ma arkinoo ma aragtay qaybta horeenta weliba si gaar ah ee u qalantay in ciyaartaba ee mar hore ku kala baxdo oo ay disho. Adi laba gool ee ku hormartay, gool qurux badan oo ninkii Palmer ahaa Joao Pedro ka caawiyey, sidoo kale Moro isaga dhaliyey. Laakiinse bahasha meel aan la filaynin ay ka imaaday oo nimankii Leeds ahaa ugu dambeyn Chelsea ay ka daba imaadeen. Iyo horta runta haddaa kuu sheegay, ciyaartaas 2-0 iyadoo marayso guusha isla heysiiyo, waa iska seexday. Subaxii aa meel u dheelmanayo, ma fahad. Marka in subaxii markaa soo kacay, waxa ugu horeeyaa fiiriyey live score-ka ahayd, waxay isdhahayay 3 iyo 4 maxaa ka dhigteen? Markaa arkay 2-2, layaaba ila noqotay. Dibaa marka aa u fiiriyey khaladaad oo difaacyada ay sameeyeen.
Markaa soo kacday adoo salaad tukan oo saa hurdo ugu soo kacday, isla markiiba Chelsea fiirisa, laba laba gool waa dhaxday.
Ani runta markaa kaala hadlo, dadka oo teleefonka addictedka ku ah, markaa soo kaco waxa ugu horeeya aan fiirinaya teleefonka. Mafahanti? Salaada intaa la gaari kooraa badanaa soo kacaya.
Waa dabeecadda keliya aan jeli waay.
Haa niyahow, marka ciyaartaas in bareejo ay noqotay layaab ay ugu noqotay. Haddana dib markaa u daawaday, waxaa arkay in Leeds waxay iyada shaqaysatay aysan ahayn oo Chelsea iyada ay isxaasidnimeysay oo qaladaad iyada ay isku samaysay lagu soo bareejiyey. Ninkii Caicedo ahaa rigoor uu ka maarmi karo galan maalmahan ma arkin oo xaaladiisa ma fadhiso, kaarar inuu iska qaaqaatay iyo faawuladaasi waxaasoo keenay waa dhaliilsanahay. Sidoo kale gool oo ma arkin oo difaacyada iyo goolhayaha intaba ay khalad wada lahaayeen, haddii ahaa lahayd Fofana, hadduu ahaa lahaa goolhayaha, hadduu ahaa lahaa Malo Gusto, aa lagu soo bareejiyey.
Marka Chelsea waxaa u malaysaa weli experiencegii inuu ka maqan yahay oo aysan aqoonin kulamada dhibcaha ay gacanta ku haystaan inay badiyaan, inkastoo sidii hore hadda ay karoon yihiin, haddana weli ciladii inay jirtaa muuqato. Sidaas awgeed ee kulankaas dhibcahaas u lumiyeen, dhibco muhiim ay ahayd. Adi kulamo badan oo sahlan, Wolves iyo Leeds iyo Burnley hadda iyo ay iskugu xigeen, oo waxaa laleeyahay Chelsea kulamadan dhibcooda waa inay ka faa'iidaysato, maadaama kulamo adag ee kulamadaas ugu xigi doonaan, oo sidaa ognahay Arsenal ay la ciyaarayaan, Aston Villa, Newcastle, Man City. Waa top fourka dadkii aa kula tartamaysay iyo kooxihii horyaalku tartamayeen labada ciyaar ee kulamada soo socda, Manchester United xitaa ku jirto. Marka Chelsea ciyaartaas dhibco muhiim ee lumisay. Haddana markii aa usoo laabana qaabka oo macalin Liam Rosenior ku bilowday, wax oo ma arkin oo bareejadaas lagu aadi kara ma ahan, sababtoo ah gameka qaabka uu soo diyaariyey aad u fiicnaa, kooxda bandhig fiican ee sameysay. Waxa bareejadaas keena waxay ahayd individual errors oo ciyaartooyda ay sameeyeen, mistakes difaacyada ay sameeyeen ahayd. Sidiisa guudna macalinka qaab adag oo ku bilowday, keliya markii laga reebo ciyaartii lugta labaad oo Arsenal, oo aniga ahaan aa aad u dhaliilsanahay qaabkii uu ku wajahay ciyaartaas, adoo gool lagaa rabo oo risk inaa qaadatid u baahan inaad difaaca geshid, wax qalad ah ee ahayd. Marka laga reebo ciyaaraha kale oo dhan aad oo u fiicnaa. Xitaa ciyaarta Arsenal oo lugta koowaad garoonkeena inoogu badinaysay, inkastoo Arsenal marka hore goolan looga hormarta, haddana si falcelin fiican aa sameyno oo ciyaar adagaa soo bandhignay, balse lugtii labaadaa ahayd midda keliya aa dhaliilsanahay. Sidiisa kale qaab fiican oo ku bilaawday, kulamo ma arkin oo iska normal ah oo inta badi badinayay, kooxa yaryar oo ka badinaya. Haddana ciyaartii Napoli camal, comebackgii a West Ham ku sameynayna camal, waxay ahaayeen bandhigyo cajiib ah oo in lagu ammaano u baahan. Ninkan macalin cusub waaye, weli da'yar ah oo khibrad as naftirkiisa inuu helo u baahan, kooxda loo dhiibayno koox iyada khibrad inay hesho u baahan waaye. Marka laakiinse qaabka ku bilaabay qaab solid ah waaye. Waa arki doonaa hadda bisha malabka ku jiray, haddana kooxa sahlan ay iskugu aadeen. Xaaladda markay adkaato oo kulamada adag oo hadda soo socda la gaaro aa arki doonaa, markaasaan qiimeyn doonaa. Laakiin qaabka ku bilaabay hadda innaba caadi maahan. Anikanoo ma ahana taageer weyn u ahaa ninkaas, waa ku qanacsanaaba kooxda inay magacaawdo macalin aa aad u taageero qaabka falsafadiisa. Macalimiinta da'da yar hadda soo baxayaan, macalimiinta ugu maarkin oo mustaqbalka fiican markii la qiimeeyo qaabka potentialka uu ku jiray. Macalimiin badan oo taageerayaasha Chelsea ay rabeen kooxda markii la xiriirinayo, ani waa kasoo horjeeda, ninkaan ku qanacsanaa. Waxaan rajeynaa potentialka aniga iyo dadka maarkin oo ciyaaraha qiimeeya oo dhan ay ka filayaan inuu gaari doono ama uu ka wanaagsanaan doono.
Bal Nooma dib kugu soo laaban doonaa. Bal Sadiiq, Chelsea kulankii ugu dambeeyey bareja ayay galeen 2 gool iyo 2 gool markaad fiirisid, laakiin bandhig cajiib ay qaateen. Kulankii ugu dambeeyey ciyaareen Hull City, 4 gool iyo 0 ay ku badiyeen, laakiin horyaalka laba gool ay la hormareen, labada gool waa laga keenay. Weliba labada gool qaladaha shakhsiyadu waa ciyaartooyda ay sameeyeen. Gool difaacyadii isku qabtay, goolna rigooro waxaa keenay ninkii kasee dahay. Si guud Chelsea maxaa kaaga baxa? Liam Rosenior waayihiisa cusub ee Chelsea maxaa kaaga muuqdo markaad fiirisay? Dhadhan nooce ayuu leeyahay?
Walahi waa maasanta Cabdiqani ow niyow. Falanqeynta midaan ka horeysana waa taa ku dhahay ninkan weli aniga mataqaanaa wixiisa ma kala caddaanin oo weli bishii malabkii waa ka baxay. Laakiin macalinimada waxyaabaha asal ku ah waxaa ka mid ah inuu kuraajo leeyahay, kuraajadaasoo ah in uu mar walba rabo inuu kubadda gadaal ka soo bilaabo, uu rabo highline inuu dheelo. At least wuxuu isku dayayaa kubadaha oo modern footballkan inuu dheelo. Waana macalin hadda kulanka Leeds oo kale, I think first halfkii hore waxaa u malaysaa Chelsea kubad noocaas ee dheesho seasonkan first halfka hore waa first halfkii hore ugu fiicnaa seasonkan dhan. So waxaa arkaysaa kubada weli kubadaha Man City prime markay ahaayeen, I think Gundogan iyo Rodri iyo ninkii ah Bernardo Silva qaababkii dhexda isku dusin jireen inay isku dusinayeen ninkii ahaa Enzo iyo Santos iyo Caicedo. I think saddexdaas inay dhexda ku jireen, haddaa qaldana waa sixi kartiin. So macalinkan waxyaabaha kale aniga aan ku ammaanayo waxay tahay inuu ciyaartooyda mataqaanaa siiyey freedom, xorriyad uu siiyey, uu dhahay waxa taqaanin dhiila. Waxyaabaha macalimiinta asalku eh waxaa ka mid ah in mataqaanaa adi taatikadaada iyo ciyaartooyda taatikadooda mar walba macalinka mataqaanaa asalka waxaa u ah in uu iska hormariyo ciyaartooyda taatikadooda, macnaha uu freedom siiyo, uu xorriyad siiyo, uusan ku qasbin waxa isaga uu taatika leeyahay. So adi haddaa ku qasabtid ciyaartooyda maskaxaan waa daalayaan, mentality ahaan waa daalayaan. Waa tii haddaa aad la socotaan inay ku dhacday kooxda Manchester United waagii uu joogo Ruben Amorim, uu back three lagu qasbay. So arrinta hadda meesha ma taagnin, laakiin Su-aasha ah Chelsea iyo macallin Rosenior iyo bilaawish aad u fiican yahay bilaawish aan, I think waxaa umaleynaa laba kulan laga badiyey, Arsenal aa ka badisay. Arsenal hadday kaa badisay wax weyn maa, koox weyn aa kaa badisay oo hadda isku sheegtay inay tahay kooxda ugu fiican qaaradda adduunka, qaaradda Yurub kooxda ugu fiican oo isku sheegtay inay tahay. So wax weyn oo dhibaato ma aha. Sida uu ka dhawaajiyey walaalkaygana, wuxuu dhahay kulankii Stamford Bridge aan ku dheelin aad ugu fiicnaa macalinka. Aniga midaas waa la qabaa, laakiin kulankiisa kale uu la dheelayay Emirates inuu cabsi noocaas gasho xogow, midaas waxaa is leeyahay kurajadiisa xogow kulankaas aad u liita, maadaama back three uu kusoo galay oo back five camal ahayd. Si kastaba ahaatee, macalinkan aniga weli ma dhihi karo waa kii samata bixin lahaay ama waa ninkii, waa kii mataqaanaa Chelsea bedeli lahaay, guulo badan gaarsiin lahaay, ma dhihi kari hadda meeshaas ma dhihi kari. Laakiin qaabka uu ku socdo markaa eegtid, waa macalin aad u fiican, kubaddiisa aad u fiican tahay, qaabkiisa aad u fiican yahay. Weli waxyaabaha ani macalimiinta kale oo ninkan aan kaga helay waxaa ka mid ah inuu macalin furfuran yahay, ciyaartooyda chemistry badan ay ka dhexeeyaan, ay isla qoslaan. Sida waxaa u malaysaa like this macalimiinta noocaas oo kale sheegkooda waxaa ka mid ah Pep Guardiola, macalinka hadda jooga Barcelona, Hans Flick camal noocaas waa ka wajahaa dhanka chemistryga ciyaartooyda iyo isaga inay ahaadaan aabba iyo wiilashooda, aad u fiican yahay. Laakiin damaanad aankaan Chelsea ma noqon karaa macalin guulo badan gaarsiiyo, midaas ka jawaabi kara. Laakiin hadda qaabka uu ku socdo hadduu kusii socdo, uu si saaxiibkayga u sheegay, potential badan waa leeyahay. Laakiin waxaas dhan waxay caddaanayaan marku uu mataqaanaa kulamo badan laga badiyo, highlineka loogu badiyo, difaacyadiisa khaladaad badan ay sameeyaan, markaas kureejadiisa macalin markaas soo baxay. Hadduu systemkiisa iyo wixiisa uu ka tago, uu mataqaanaa uu keeno system kale, uu mataqaanaa waxaas mar uun kaga baxo, ama macallimiin badan waxaa aragtay systemkooda ka tagayaan si ay mataqaanaa guulo u gaaraan. So kuraajada noocaas hadduu keeno waa macallin fashil maayo. Laakiin hadduu ku dhignaado ani systemkaana leeyahay, qaabkaana u dheelaa, kuraajo noocaana leeyahay, perfect macalinka. Inta badanna kuraajadaas waxaa laga helaa maamulka. Maamulka hadday mataqaana afarta kulan ama shanta kulan lagaa badiyo ee ku dhahaan iyo aniga meeshaan adigaa kugu ammaanaysan, adiga le waa adaa kala wadaysa. Soo markaas macalinka xorriyadu haystaa, systemkiisana sii wadaa. Laakiin hadda bisha malabkuu ku jiraa, guuldaro badan kuma dhicin. Laakiin mar waxaa imaanayso saddex kun xiriir lagaa badanayo, afar kun xiriir lagaa badanayo, mataqaanaa hoos dhegis. Markaas qaab nooco isku soo xalinaya, su-aal meesha tagan hadda ma laga jawaabi karo. Markaas marka imaado ayaa ka jawaabi karo. Laakiin hadda qaabka Chelsea ay ku socoto iyo macalinka aad waa perfect.
Nooma raagada dib ugu soo laabto. Bal Nooma, ninkii Caicedo ahay foomkiisa aad u liitaa markaad fadhiisid kulamadii ka horeeyey macalin Liam Rosenior, waayihiisii Enzo Maresca bandhigiisu waa fiicnaa. Laakiin hadda markuu imaado macalinka Liam Rosenior, Caicedo waa la dhaliilaa, jaalo next match, qaladaha shakhsiyadeed oo hadda kulankii ugu dambeeyay xitaa Leeds uu keenay rigooro. Balse guud hoos u dhaca Caicedo maxaa keenay? Bandhiga Andre Santos markaad fiirisid, ma isleeyihiin Andre Santos bandhigiisa ma waxaa ka dambeeyey Caicedo hoos u dhiciisa adi ahaan?
Cabdiqani, oo horta wax oo Caicedo hoos u dhacay ma lahayn. Ani waxaa aaminsanahay in kubaddii uu dheelayay xilligii oo maarkino ninkii isaga ahaa Enzo Maresca kubad ka fiican uu hadda dheelo markii loo fiiriyo qaabka khadka dhexe oo u maamulo, oo hadda waxaa dareemaaba inuu xornimo badan helay, balse hadda midda
Noman khadka ka xumaa, dib ugu soo laaban doonaa. Bal sidee markaad fiirisid bandhiga Andre Santos, ciyaaryahan khadka dhexe ka dheelo, macalinkan cusub markuu imaado Chelsea bandhigiisu waa high quality. Bal adi ahaan bandhiga Andre Santos maxaa kaaga baxay? Caicedo maxaa kaaga muuqda bal markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey?
Aad iyo aad, Cabdiqaniyow, Santos sidaa aa la socotidba Maresca kulamo badan ma u dheersiini jirin ciyaarkan, bedela mar lagu keeni jiray, marna keedka la iskaga dhaafi jiray. So kulamo Maresca uu dheelay oo sidaa camal kulamo badan oo Maresca dheelay uu bandhig xumo qaatay ma jiro. So waxyaabaha ani aan ku dhihi kara ciyaaryahanka waa liitay meesha ma yaal, maadaama kulamo badan ba uu Maresca siinin. Laakiin macalinkan tayadiisu ka faa'iidaystay, waa ciyaaryahan gool dhalin badan. I think waxaa umaleynaa wuxuu Faransu ka dheeli jiray, so goolal badan seasonkii uu soo dhaliyey, number 8 uu ka dheelayay, nin kubad jiidasho badan le waaye, drivingka aad ugu fiican. So macalinkan keliya wuxuu siiyey xorriyad, wuxuu dhahay garoonka gal, maadaama dhaawacyo badan Chelsea haystay oo Palmer iyo ciyaartooy badan ka dhaawacnay oo Enzo Fernandez hore loo dhaqaajiyey. Laakiin macalinka hadda laga rabaa in uu ciyaaryahanka meeleeyo, maadaama Palmer uu dib usoo noqday, Enzo Fernandezna uu number 10-kii mataqaanaa uu xogow, I think, liiliicay camal uu rabo booskiis dib in uu soo noqdo. So macalinkii hadda jirtaa arrinta taagan ee ah Caicedo, niyo Caicedo falanqaynta horena waa sheegay. Waxaa u malaysaa niyo Caicedo Caicedii hore inuusan ahayn. Waxaana keenayo Caicedii hore inuusan ahayn, awal Caicedo wuxuu ahaan jiray nin mataqaanaa shaqada dhan isiga loo dhaafi jiray oo uu ka ahaan jiray meesha man man, nin aad loo soo riixayo u ahay. Xataa mararka qaar Declan Rice lala soo qaban jiray. So hadda ninka confidence la'aana ku dhacday. Macalinka ciyaartooyda hadda uu horumariyey Caicedo kamid maaha, laakiin ciyaartooyda kale waa horumariyey. So Caicedo waxaa mataqaanaa aleele waxaan isleeyahay haddii uu joogteeyo bandhigan kulankii ugu dambeeyey hadda, I think Leeds ogoo liidash nooca badan ka jira, laakiin Caicedii hore camal ma aha. So waxaana u malaynaya aniga Caicedii hore wuxuusan weyn kaamirada maa ka wareegtay. Obol maanta dhan kaamiradaa saarneed oo ninka wax walba uu sameeyo Rice isla soo qabanaya, laakiin hadda labadiiba waxaa u malaysaa inay isla dameen oo midba uusan fiicnayn. Laakiin Caicedo waxaa isleeyahay aniga uu seasonkan season fiican u qaadanaya markii loo eego xidigaha Chelsea hadda u joogaan. Markii isiga loo fiiriyo aleleeyahay waa number one ama waa number two, nin kaloo hadda ka fiican oo uu hadda ma jiro. So Caicedona waxaa u rajeynaya bandhigiis dib inuu usoo noqdo.
Noma dib nagu soo laabtay. Noma, adigaan bandhiga Andre Santos, arrinta Caicedo maxaa kaaga muuqda adigaan? Bal Chelsea Burnley maxaa filan karaa?
Ninkii Caicedo ahaa arrintiisa anoo ka hadlaayo, ninkii Caicedo ahaa bandhig ahaan ani waxaa aaminsanahay xilligii Maresca iyo hadda inuu hadda aad u bandhig fiican yahay. Qofka ciyaarta Chelsea si daacadnimo ah u daawadan wuu arki karaa taas. Balse hadda Caicedo waxa lagu dhaliilsan yahay oo ka qaldanaa waxay tahay dishibiliinka. Dishibiliinkiisaa hadda aad u xumaaday. Ma arkin oo jaalooyin inuu qaato, boose inuu qaato. Kulamadii ugu dambeeyey, adiga dhowr iyo tobankii kulan ugu dambeeyey, ilaa iyo 7 kulan oo ganax ku seegay. Hadda xitaa wuxuu halis ugu jiraa inuu hal jaalo mise laba jaalaa ka dhiman haddii uu qaato, laba jaala haddii uu qaato, in laba kulan kale uu ganax ku seego. Marka ninka dishibiliin xumo waa ciladiisa maahane, ma ahan bandhigiisa, oo bandhigiisa weli aad uu u fiican yahay. Hadda waxaaba adagba in Caicedo uu baas misplace gareeyo oo baas khaldo. Kulamada inta ugu badan 99% baasaskiisa wuu saxooyaa, tacklekiisa wuu fiican yahay. Any stats oo ma arkin oo nin qadaxa lagu qiimeyn lahaa iyo eye test ahaanba bandhigiisa wuu fiican yahay, laakiinse dishibiliinkiisaa xumaaday, waana waxa hadda dadka dhan oo ugu maleeya inuu hoos u dhacay.
Fiiri, mar hadduu dishibiliinkaaga xumaanayo minas waxaa waaye bilowgaaga xumaantiisu waaye. Mararka qaar markaad fiirisid dishibiliinka waa meesha ugu sareeya ciyaaryahan laga fiiriyo somaa noma. Hadda tusaale adiga kooxdaada oo kale.
Cabdiqani, waa xun yahay bandhigaa wax mataraayo. Waxa hadda dadka dhan oo u maleeyaan inuu hoos u dhacabo dishibiliinkiisa oo xun waaye, laakiin numbers ahaan.
Noma, adi kooxdaada muhiima u tahay, kulan muhiim ee ku baahneed haddii aad ka maqnaatid mise aroose ka qaadatid, minas kamid ciyaaryahanka kaadka fadhiyo wax manaatid oo kale waaye.
Number one Caicedo fan anoo ah aa hadda dhaliilsanaya, sababtoo ah dishibiliinkiisa oo aad u xumaada darteed. Waa kasoo horjeedaa maalmahan qaabka uu ciyaar weyn fan, laakiinse ninkaas waxaa ognahay xilli ciyaareedkii hore xaaladan camal aa imaatay, hal jaalo keliya oo wuxuu iska ilaaliyey lix kulan, si oo hal jaalo maarkin haddii uu qaato laba kulan oo seegi lahaa. Annagoo xaalad adag ku jirnay oo horyaalka gabaabsi ahaa ay ahayd oo top fourkeenu u dagaalameen. Marka hadda laba jaalo dhanaa ka dhiman, waxaa isleeyahay kulamada dhiman waa iska ilaali karaa, dishibiliinkiisa waddada ku toosi lahaana hadda oo cagta saaraba oo ma arkin oo jaalayaashii maalayacni oo qaado lahaa hadda inuu iska ilaaliya noqone. Waxaan rajeynaa taas inay kooxda caawi doonto. Haddii Caicedo ah dhankaas ugu gudubno, ninka Andre Santos ahaa oo ah ani ahaan saa u aaminsanahay, dadka Joao Pedro u arkaan. Joao Pedro awalbo consistencyga loo lumiyey. Enzo Maresca markii oo ma arkin oo kooxda joogay xitaa qaab oo solid ah oo ku bilaawday Joao Pedro. Koobka kooxaha adduunka waa ogeen, horyaalka waa ogeen, qaab solid oo ku bilaawday. Consistencygiyo lumiye, haddana bandhig fiican oo kusoo laabtay. Laakiinse ani ahaan qofka u arkay in horumarka ugu badan oo sameeyey inta Liam Rosenior hadda kooxda uu joogo waa ninkaas Andre Santos ah. Andre Santos waxaa u malaysaa loo ku xirnaa inuu ninkan ka furay oo ma arkin oo innaba caadi ma ahan, dhexdeena balance oo siiyey. Ninka Enzo Fernandez ahaa hadda maalmahan dambe Chelsea haddaa fiirisid, ninka Enzo Fernandez ah garab oo ka ciyaaraabo oo ma arkinoo Chelsea waxay sameysaa Cole Palmer haddoo oo dheelaayo, Palmer aaba lambar 10, haddoo dheelayninne labada garab mid kamid ee dhexda soo geliyaan ama ma arkin striker koo caawiyaa. Enzo Fernandez garabkaas tago, waxa ka caawinayaan waa ninka Santos eh.
Sidoo kale Caicedo kubadihii gadaal difaaca inuu dhex joogo oo difaaca kubadda lasoo bilaabo ahayd, mas-uuliyaddaas waa laga qaaday. Ninkaana kasoo bilaabo, ninka Caicedo ah hadda pressinka hore oo ka qayb galaaba. Caicedona xurnimo siiyey, Fernandezna xurnimo siiyey, kooxda dhan balansigeeda wuu fadhiisiiyey. Nin oo bandhigiisa inaga caadi ahaan waaye, go'aanadiisa oo kubadda awarenesska aad u fiican yahay, marka hore loo dhaqaajinayo wuu fiican yahay. Marka ninkaas ninkii lahaa oo awalbo ma arkin oo heerkan uu joogo iyo Chelsea inay amaahdaas soo celiso gaarsiiyey aa haddan u imaaday. Marka ani wax la yaab leh uguma ahan, laakiinse ciyaaryahanka hadda horumarka ugu badan sameeyey asigaa.
Hadda ninkaas markaad fiirisid, hataa kalsoonida Bruno kusoo dhisaayo, kusoo qaadayo, markaad fiirisid baaskiisa, aragtidiisa, wuxuu la imaadaba kubad kale aysan ku jirin. Waxaas leedahay ninkan saamuukaad ugu fadhiyey levelkan hadduu joogaba uma qalminba waagii Enzo Maresca inuu kursiga kaad ka fadhiyey.
Saaxib, kalsoonida waa shayga ugu muhiimsan, moogtahay, kubadda cagta. Macalinka haddoo macalinka kalsooni ka qabtid, bandhigaa wuu fiicnaanaa, laakiinse haddaa kalsooni meesha aysan oolin, waa xumaanaya. Ciyaaryahanka ugu fiican xitaa hadduu kalsooni waayo waa xumaanaa. Marka ninkan Enzo Maresca kuma kalsooneen soo joogo oo James qadax ka dheelsiinayo, sometimes Malo Gusto aa qadax laga dheelsiinayo, can you believe it? Marka kalsooni daro oo ninkan lagu qabay ahayd. Hadda laakiinse Enzo iyo Caicedo inuu wax la qaybsado macalinkan dareemsiinaya, kalsooni fiican la siiyey. Marka nin xirfad leh oo tayadii ay ku jirto aana kalsoonidaas ka maqneed, haddana waa helay oo macalinkiisii ugu mudnaa, ninkii heerkan soo gaarsiiyey aa u imaadaba. Marka bandhigiisa aad iyo aad u fiican yahay, kooxdana faa'iida u tahay, asna shakhsiyan faa'iida u tahay. World Cup waa soo socday, xulka Brazil booskiisa inuu ka helay ka caawin.
Bal haddii aan u tago Sadiiq, Sadiiq, adi ahaan ninkii Palmer ahaay, ninka ugu gool dhalinta badan dhinaca hat-trick Chelsea ayuu markaan noqday. Nio Chelsea waxyaabaha kala yaaba waxaa ka mid ah hadda jaba almost Palmer record cusub uu ka samaystay Chelsea buugga taariikhda.
Wuxuu joogaa 2 sano.
Adi ahaan maxaa kaaga baxay 2 years xidiga ugu hat-trick dhaliska badan kooxda markaana Chelsea, bandhigiis dib mu usoo laabtaa is leedahay saadaalintaada kulankan Chelsea Burnley?
Dacwaa qabaa meeshaas, hal mar intaadan gudbinin aa dhexgalaa, ma fahamti?
Sadiiqaas inaa
Palmer Cristiano hat-trick badan yahay. Maxamed Saalax oo intaas Liverpool joogayna hal hat-trick oo dheeryahay. Manchester United ninka uga hat-trick badan Rooney waa laba hat-trick oo dheeryahay. Xisaabta ku dar, Chelsea keliya maahan, Premier League oo dhan oo burburi rabaa ninkan. Ninkaas asaa waa wax kale maahane, cilada Chelsea maahan niyo.
Factiskaas ma jiraa? Factiskaas ma jiraa?
Ya.
Factiskaas ma jiraa oo ah in Rooney inuu laba ka sareeyo, Saalaxna keliya hal ka sareeyo?
Maxamed Saalaxna haloo dheeryahay bas. Rooney aa Manchester uga hat-trick badan, lix hat-trick oo sameeyey. Kooxda hadda ugu taariikhda weyn Premier League Manchester United waayo, annaga dhan waa isku raacsannahay. Ninka ugu hat-trick badan Manchester Wayne Rooney waa, lix hat-trick oo Premier League ka dhaliyey. Palmerna hadda laba hat-trick oo u jira. Ha, Palmer hadda ninkan Premier League oo ka hadlooyaa leh.
Hat-trick yani Rooney intaas lix ka badan aan ku ogaa maadaama, laakiin oo Premier League lix waa macquul wa. Niyow, Cole Palmer aad u fiican yahay seasonkan.
Afar hat-trick oo wataa, ma fahan? Saalax inuu hal ka sareeyaa bisa u maleynaa, laakiin Ronaldo saddex hat-trick oo Premier League ka dhaliyay, Palmeraa ka sareeya. Chelsea keliya ma.
Horta statuska niyow oo tiimka hadda Palmer markii su-aasha iyo saadaasha isku daro aa soo gaabiyo, Palmer niyow awalba waa uu fiicnaa waagii City laga keenay, xataa aad u fiicnaa. Sanadka sanad fiican uu qaatay labadan sane, laakiin u dambeysay sanadkan hadda lagu jiro iyo kii kale kii ka horreeyey, waxaa u malaysaa Palmerki sanadihii hore aan arkeynin in la arkeynin. Sidoo kale Palmer waa soo noqoy, hat-trick ku bilaawday, bandhig fiican uu bilaawday. Hata kulankii ugu dambeeyey ee Leeds ay la dheelayeen horyaalka Premier League caawin fiican uu sameeyey. So waxaa u malaysaa bandhigiisa high levelka sare inuu dib uu soo noqonaa. Laakiin marmarka qaar niyo as a football banooni markaa dheeli jirtay ama banooni markaa dhamaanteena soo dheelin, markaa kooxda aadan comfort ku dareemeynin oo aadan ku qanacsanayna, so waxaa waaye ciyaaryahanka si walba u fiican yahay, levelka sare ma kusoo noqon karo. Si walba aa u fiican tahay, ciyaaryahan fiican aa u tahay, levelka sare ma kusoo noqon karti, maadaama oo adiba aysan kaa dhaadhacsanayn inaad tiimka aadan rabin. Midaasna ayaan dhibida meeshaan ku falanqeynay. So Palmer waxa waaye markuu City kasoo tagayo wuxuu rabay kulamo badan inuu dheelo, inuu soo muujiyo. Hadda waa la bartay magaca Cole Palmer inuu yahay ciyaaryahanka number 10-ada ugu fiican Premier League inuu yahay, khaasatan ba haddii after Premier League laga baxa xataa Inuu soo cariirsan karo number 10-ka dunida ugu fiican si walba. Palmer ciyaaryahan fiican waaye, nin mataqaanaa oo skillskiisa wax walba player laga rabo number 10 aad u fiican yahay. So hadda wuxuu doonayaa meel uu ku sameeyo horumar, meel uu ku qaato isheegay bilado oo mataqaanaa shakhsiyadeed. Intaas uu doonaya, maadaama Chelsea hadda macalinka laftirkiisa hadda joogo oo Liam Rosenior laftirkiisa loo balan qaadi karin inuu intaas sii joogi karo, maadaama maamulka Chelsea aan naqaano haddii laalaasho iyo 4 kun iyo 3 kulan aa keentid oo hore aa ka daadanaysid, oo haddana hadda iyo koogii macalin iyo system cusub la keenayo. Waxaa u malaysaa Chelsea in maamulka baadhka uu ka khaldeen. So Palmer levelka high levelkii sare hadda waxaa umalaysaa kulanba kulan ka dambeeya inuu soo noqonayo. Waa ciyaaryahan aad u fiican. Kulankan iyo saadaasheeda haddaan ku darsado, Burnley gurigeeda lagu dheelaa umaleynaa mise gurigii Stamford Bridge?
Stamford Bridge.
Yo, ayaa intaan horyaalka Premier League waxaa iska noqda 20aad iyo koowaadbo, saadaasha waaba qaldeebo. Koox haddaa dhahda kooxda waa lagu durdurinaa, beentaada waa. Hadda ayaan dhaba Leeds 2-1 ku saadaaliyey, saa ogeed ba 2-2 ka dhigtay.
Wolves oo quusatay kooxdii dhammaad oo horyaalka hogaaminaysay dhibco ka dhigooso. Burnley oo rajo leh ka waran kara marka?
Burnley oo rajo leh, laakiin yo Burnley waa soo nasatano. FA Cup wax ma dheeli lahaa umaleynaa.
Way dheleen, way dheleen.
Waa labada way dheeleen miya? Koox nasata Manchester ka jirto. Saadaasha kulankan Chelsea 3-0, Chelsea 3-0. Burnley afkooda hore aad u liitaan oo seasonkan waxaa umaleynaa goolal yaray dhaliyeen.
Ana haddaa ku darsado ninka Liam Rosenior haddaa ku bilaabo. Rosenior bandhigiisa waa bandhig fiican, qaabka uu ku bilowday, qaabka uu xakameeyey, maxaa la ciyaartooyda Chelsea, quality uu kusoo daray, absolutely dhinac wal markii loo fiiriyo tacticadiisa Liam Rosenior. Macalinka one game error uu yeelan karaa, waxyaaba bay ka qaldoomi karaan, laakiin overall markaad fiirisid, haddii uu fiican yahay, percentage inta ugu badan 1% xun yahay, dhaliil ma. Laakiin Liam Rosenior bandhigiisa fiican ayuu markaana la soo bilaawdo kooxda Chelsea. Tactica markii loo fiiriyo, tacticadiisa oo fiican tahay, kulamadan yaryar uu hadda haystane oo opportunity fursad uu ku haystane uu kasoo faa'iidaystay. Mararka qaar maxaa laga rabaa horyaalkan Premier League? Kulamo yar iskaa xogsanayo, kulamo yar, kulamo waaweynna oo iskaa xogsanayaan. Maxaa laga rabaa marka kulamada waaweyn intaa la gaarin, kulamada yaryar aad dheelaysid waa inaad dhibcaha ku xisaabtantaa, game by gamena waa inaa markaana systemkaaga waxaaga u diyaarsaa. Marka Liam Rosenior Chelsea waa ugu faa'iideeyey, tacticadiisii bandhigiisana si fiican ayuu markaana ugu bilowday. Haddii aan u imaado dhaliisha ugu badan ee Chelsea, waa dhinaca difaacyada. Difaacyada Chelsea mas-uuliyad badan ma qaadi karaan. Mas-uuliyad darada ugu weyn ee Chelsea haysato iyo dhibaatada ugu weyn ee Chelsea dhibcaha ay luminayso waxay tahay difaacyadani Chelsea. Liam Rosenior si kasta wuxuu isku dayaa inuu samaysto laba difaac oo markaana si joogta ugu dheelo, laakiin ninkii Chalobah uu hayaa Chalobah qofu la dheersiiyu leeyahay. Maalin Fofana ku baraabeynaa, maalin Badiashile ku baraabeynaa, maalin waxbuu ku baraabeynaa. Marka macalinka waxaa moodaa si naftigiisa inuu diyaarinayo systemkiisa ah in laba difaac oo markaana asal ee every game ay kusoo bilaabanayaan in markaana lasoo safo. Alcumuum, Chelsea iyo Burnley anigaan waxaa is leeyahay game kale oo easy waaye ee Chelsea ay badin karaan waaye. Waxaa is leeyahay ciyaartan Stamford Bridge, João Pedro bandhig fiican oo ku jiraa. Ninkii Palmer ah hat-trick dhaliska ugu badan Chelsea waaye, walow markaana rigoore ay ku jirto. Rigoorada dhaliil maaha, dad badan waxaa arkay rigoorada dhaliilaya. Footballka waa part of penalty, qayb ka mid ah waa penaltiga. Penalty in la qaato oo dhalisidna waa mas-uuliyadda ugu weyn, waana tan ugu weyn ee ciyaaryahan kalsooni lagu qabi karo. Marka dhaliil maaha. Alcumuum, Chelsea Burnley 2-1 Chelsea waa ku badin kartaa is leeyahay. Difaaca Chelsea clean sheet ma qaadan karaan, xitaa haddii ay qaadanayaan ayagaa markaan isku soo jeesanaya, isku diidaya inay clean sheet qaataan. Nomar, ayaga saadaalintaada nagu soo gabagabay.
Niyow, saadaashii aa maskaxda ku hayay adaa iga hormartay. Marka ani xitaa difaaceena ma aaminsani in Chalobah oo beesigeena yahay oo ninka beeska ah hadda aa wax ku dhisayna difaaca oo qof walba lala lamaaninayo aaba ku cadaynaysa in difaaceena oo fiicnaan. Chalobah si xitaa muu qalmo heerka Chelsea marka la fiiriyo inuu leen abaado. Difaac fiican waaye, laakiinse sabta koowaad asi xitaa inuu gaarsiisay aan muu maleynayo. Marka meelo asigii oo basic ka yahay ka waran? Marka difaaceena waa isku xun.
Crystal Palace loo laga soo celiyo.
Haa, marka difaaceena waa isku xun yahay, waa meesha keliya aadka ugu liidano. Marka clean sheetka ani xitaa shaki igu jiro. Sanchez wuu fiican yahay, shabaqiisa waa ilaashanaa, balse nimankana caqabad ku ah. Marka waxaa is leeyahay 3-1 ee Chelsea ku badi kartaa.
3-1 Chelsea. Okay, adi ahaan saadaalintaada commentiga markaa nagu soo reeb. Chelsea iyo Burnley yaa badin karaa? Macalinka cusub ee Chelsea, Liam Rosenior, maxaa kaga baxay waayihiisa iyo bilaabashadiisa kooxda Chelsea, iyo si guudne Caicedo ilaa markaana Andre Santos? Waa commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Ilaa intaan la soo gaartay, like saar muuqaalka, subscribe saar YouTube-ka. Aad ayaa markaana u mahadsan tahay, saaxib.